Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda xuska waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xuskan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka, iskaashiga iyo awoodsiinta bulshada deegaanka, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa doorka bulshada ee ka qayb qaadashada dadaalada bini'aadanimo ee gurmadka xaaladaha degdega ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha bini'aadanimo, iyadoo mudnaan la siinayo baahiyaha bulshada iyo sidii loo heli lahaa xalal waara oo wax looga qabanayo caqabadaha bini'aadanimo.